Nabadda iyo naxariista Eebbe dhammaantiinba korkiina ha ahaato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo si toosa idinka imanaya stuudioga dhexe ee Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkana waxaa idiin soo gudbiya anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Toddobaadkan iyo barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Waa goobta Geeska Afrika marka loo eego siyaasadda dhinaca Soomaalida ta ugu adag ee ay ka socoto, isla markaasina loolanka ugu adag ee ciddii hogaamin lahayd Soomaaliya oo lagu dooran doono doorasho dadban madaxweynihii bedeli lahaa madaxweynihii la doortay sanadkii 2012-kii, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu laftiisuna uu u tartamayo, isla markaasina ay jiraan tartamayaal fara badan oo iyaguna isku soo sharaxay. Magaalada Muqdisho haddaynu eegno, waxaa suran calaamado fara badan oo dhinaca xubnaha isa soo sharaxaya oo iyagu muujinaya in la doorto, oo sawiradooda ku muujinaya dariiqyada magaalada Muqdisho. Waxaana qaar badan oo ka mid ah aanu telefishinkan ka sii daynaa xayeysiiskooga dhinaca doorasho ay doonayaan in lagu doorto doorashada ay samayn doonaan xubno kooban oo iyagu ah 275 xubnood oo baarlamanka ah ama golaha aqalka shacabka sida loo dhigo. Waxaana magaalada Muqdisho muuqaalkaasi haddaad eegtaanna uu yahay kuwa dhinaca sawirada muuqaalka tabeelooyinka muujinaya magaalada Muqdisho oo ay hadheeyeen goobo badan oo ka mid ah sawirada musharaxiinta kala duwan ee iyagu isku sharaxaya in ay noqdaan madaxweynaha doorashada Soomaaliya ee hadba dib u dhacaysa ee ahayd in la qabto dabayaaqadii sanadkiina soo dhaafay 2016-kii. Su-aashiise waxay tahay, yaa mudan in la doorto? Haddaba toddobaadkan waxaynu ka eegi doonaa musharax ka mid ah musharaxiinta ugu waaweyn ama ugu cadcad ee u loolamaya doorashada Soomaaliya, oo ah musharaxa la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo hore uga mid ahaa madaxdii soo martay Soomaaliya, siiba madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahan, laguna xusuusto xilligii dagaalkii Al-Shabaab iyo golihii maxaakiimta, taasi oo madaxweyne nimadiisii iyo haykalkii siyaasadeed uu ku yeeshayba ay xilligaasi soo baxeen. Haddii dhinaca studio kusoo noqono, haddaba waxaynu eegi doonaa oo aynu faallayn doonaa arrintaasi, yaa mudan in la doorto. Waxaase musharax kastaaba isku dayaya in uu iibiyo aragtidiisa, isla markaasina uu noqdo ka la dooranayo. La soco, doorashadani maaha mid toosa oo shacbiga Soomaaliya ay si toosa wax u dooranayaan, waase doorasho dadban oo 275 xubnood oo qaarkood iyo weliba badidoodaba lagu eedaynaya inay yihiin kuwo codkooga iibgelinaya. Haddaba waayo musharaxa inoo sheegay ee yidhi sida tan.
Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan ugu baaqo inay amniga adkeeyaan. Aaday rajada aan ka qabo inaan madaxweyne noqdo horta 100%. Waa kuu sheegaa, madaxweynaha soo socda waa aniga haddaba ku talagal. Lacagta Xasan Sheekh waa bixiyey, laakiin codka asagu ma laha. Codka xildhibaankaa iskale, xildhibaankaana bixinaa, waana arki doontaa insha Allah.
Waa tahay, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu sida aad maqlayseen inoo sheegoo yidhi madaxweynaha soo socda waa aniga. Sida uu hadalka u dhigayna, madaxweynaha haatan ee isaguna loolamaya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isagu uu bixinayaa buu yidhi laaluushka, laakiin waa laga codaynaya. Arrintu sidaa ma tahay? Dooda barnaamijka aynu dadweynaha soo dhex dhigayna waxay tahay, yaa mudan in Soomaaliya uu hogaamiyo? Dabcan waxaynu ogsoonnahay in labadaasi musharax aynu sheegayna yihiin labada ugu fadal cadcad, inkastoo ay jiraan musharaxiin kale oo iyaguna lagu xamanayo inay yihiin xoojin uun ay xoojinayaan labadan musharax si ay codad u ururiyaan, isla markaasina meel ay isugu shubaan, halka qaarkoodna ay yihiinba kuwa doonaya in ay bedelaan nidaamka meesha ka jira gab ahaantiinba, hadday noqoto madaxweynihii hore u soo maray oo ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna aada ugu dooda inuu yahay madaxweynaha. Waa sida hadalka u dhigay, qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira. Waa odhaahda uu isagu sidoo kalena diiday Sheekh Shariif oo uu ganafka ku dhuftay oo uu yidhi ereygaasi maahmaahdaasi inuu isticmaalo maaha ee qabyadaba waxaa laga yaabaa inuu Sheekh Shariif laftiisu ahaa kii qabyada ka tegey, haatanna u soo noqday Inuu qabyadaasi dhammaystiro. Barnaamijkani waa barnaamij dhexdhexaada, isla markaasina aragtina aan raacsanayn musharaxiinta. Hase ahaatee waa barnaamij aan ugu talagalnay in dadweynuhu ay kaga qayb qaataan khadka telefoonka oo aad maanta codkiina hore usii qadimataan doorashada dib u dhacday ee la sugayo inay dhacdo labada bilood ee ugu horeeya ee sanadka 2017-ka. Weli waxaan dhammaystirnayn aqalkii golaha sare, taasi oo la wado. Haddaba barnaamijku waa barnaamijkiinii. Khadka telefoonka ayaa barnaamijkan kala ka qayb qaadan kartaan idinkoo ra'yigiina ka dhiiban kara arrimaha la xidhiidha doorashadan soo socota. Waxaan marka ugu horreysa idin daawashin doonaa hadalkii ugu dambeeyey ee uu soo saaro Sheekh Shariif Sheekh Maxamuud, aan idhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, raalli ahaada, oo uu kula hadlayo Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu si badheedha ugu sheegay uguna eedeeyey in uu yahay mid musuqmaasuq wada. Waxa uu ka hadlay arrimaha la xidhiidha dhinaca lacagaha dalka soo gala oo uu sheegay erey idinku soo maqan oo uu ku dalbanayo in guddi cusub la sameeyo. Guddidaasi waa noocma? Waa guddi noocmeeya oo u arko inay dhexdhexaad ka noqon karto doorashada dadban ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho? Barnaamijkan meel kastoo aad nagu daawanaysaanba waa barnaamij idin furan, waana barnaamij hufan oo aan aflagaado iyo waxyeelo loo geysanayo musharaxiinta kala duwan, kuwaanu carabka ku dhufanay iyo kuwa kaleba midna aanan ugu talagelin. Saas awgeed khadka telefoonku waa idin furan yahay barnaamijka. Waxaase idin daawatiin doonaa Sheekh Shariif oo ka hadlaya arrintaasi iyo hadalkii ugu dambeeyey ee siyaasi u ordaya hoggaanka madaxtinimo ee Soomaaliya oo lagu dooran doono doorashada dadban ee 275 cod oo keliya ay dhowrka milyan ay codkooda ku bixin doonaan. Waa kan Sheekh Xasan, Sheekh Shariif aan idhaahdo.
Maadaama xilliga doorashooyinka la joogo, waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan ugu baaqo inay amniga adkeeyaan. Aaday muhiim u tahay, maxaa yeele waa xilli muhiim ah, waa xilli kala guur ah, waa xilli cadowga uu ka faa'iidaysan karo. Marka goobaha ay joogaan iyo meel kastoo ay ku sugan yihiin inay ku adkaystaan, shacabkana amnigiisa sugaan. Intaas waxaa sii dheer, waxaan rabaa inaan ku ammaano geesinimada iyo kartida iyo dulqaadka iyo duruufta adag ay ku shaqeeyeen. Waxaa wada ogtihiin, ma aqaan, 8 bilood waqti la eg mushaar lama siinin ciidamada qalabka sida. Marka ciidanka intaa sabraayay waxay naga mudan yihiin kulligooda sharaf iyo qadarin ay ku meel gaar tahay. Ciidanku moralna waxay u hayeen shaqadooda, isla markaasna wuxuuna gaari jiray xilliyo kala duwan. Marka runtii waxyaabaha isweydiinta le waxay yihiin, ayadoo naloo sheegayo dekedda keligeeda inay dhowr malyan ka soo gasho, lacagtaas meesha ay aado, runtii waa su-aalay tahay inaan isweydiino. Sababtuna inaan cod ku dhibayna ma aha, laakiin mas-uuliyadda caamka ayaa keenaysa in laga hadlo. Waxyaabaha ka soo kale dekedda, eraboorka, canshuuraha, dakhliga oo dhan meeluu ka yimaadaba waa wax ummaddu ay wada leedahay. Waxa loo bixinayaa in ummadda loogu adeego waayo. Marka lacagaha intaas la eg inay soo galaan oo ciidamadu ay mushaar la'aan ahaadaan, runtii waxay muujinaysaa fasaadka iyo corruptionka meesha uu gaaray. Waxaa la yidhaah qofka xumaanta ka aamusa wuxuu la mid yahay qof raalli ka ah. Marka maadaama nidaam cusub oo noo bilowday, baarlamaan cusub la doortay, waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka inay abuuraan guddi la socda dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dalka si loo xaqiijiyo inaan loo isticmaalin dhaqaalahaas meelo khaldan.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, musharaxa doorashada dadban ee lagu dooranayo madaxweynaha dalka Soomaaliya 4ta sano ee soo socota, oo arrimahaasi aad maqlayseen la socday ka hadlay. Haddii aad barnaamijkan la socoteenna, waa barnaamij aanu si toosa ugu talagalnay inaad ku faalaysaan su-aasha ah yaa mudan in la doorto. Waqti hore ayaa ka hadhay, laakiin dadku inay codkooga sii qadimaan ayaa laga yaabaa. Ma jiro, waxaynu ogsoonnahay 275-ka xubnood ee baarlamankii maaha qaarkood kuwa deegaamadii ay ku calaamadsanaayeen inay codkooda sidaan Aan dib ugu noqon karin. Ma jiro wax ololaa oo xubnahaasi iyo raayi ay soo dhegaysanayaan cidda ku habboon in madaxweynaha Soomaaliya ay codkooga siiyaan. Dhammaantood waxay ku sugan yihiin hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Codkooduna wuxuu yahay, sida la sheegay, mid qiimo leh. Ma ku raacsan tahay hadalka uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee odhanaya waa in la abuuro guddi la socota dhaqdhaqaaqa dhaqaale? Waa arrinta walaaca ugu weyn ay ka qabaan musharaxiinta aan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegaya in aanay ahayn kuwo la jeeba, waa sida ay sheegaan qaarkoodi, iibsashada codadka 275-ka xubnood ee baarlamanka ee dooranaya. Qofkii ugu horreeyey ayaa barnaamijka khadka telefoonka soo galay magaalada Baydhabo, waa Siciid, sida haatanna stuudioga uu toos ugu jiro. Siciid, magaalada Baydhabo ka soo hadlaysaa, barnaamijka waad la socotaa, kusoo dhawaan ku leeyahay, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxa weeye Saciid Jibriil Caris.
Way.
Xaqiiqadii waxa weeye barnaamijkan siyaasadda oo waa aad aad baan ula socdaa.
Way.
Waxaan
Khadka telefoonkana, khadka telefoonka weliba, Siciid, nagala soco haddii
Waa gaabiyey.
Way.
Waxaan aad iyo aad iyo aad maaragtay ugu mahad celinayaa inaad maaragtay siiseen microfonka anigoo Baydhabo jooga.
Way.
Arrintan inaan ka hadlana waxa weeye kelmadii aan odhan lahaa waa odhanayaa.
Way.
Waxaana leeyahay horta rag waaweyn oo musharaxiin ah oo dalkan inay hogaamiyaan doonaya, waxaaba meesha aniga aanay muuqan inay shaaflagaadheeyaan oo muxuu ahay midba midka kaleeto yidhaaho waa tuug, waxbuu muxuu ahay hantidii ummadda ayuu dhacayaa.
Way.
Marka shaki badan bay shacabka gelinaysaa iyo niyad jab.
Way.
Iyaga laftooda waxba tari. Marka waxaan ku talin lahaa inay si aan ahayn inay saflagaadheeyaan, ay u sheegtaan barnaamijkooda wax dadka qancinaya, wax sida maaragtay wadaniyad muujinaya, wax dadkiisu soo dhaweynaya.
Sayid.
Ayaan intaas baan dhihi lahaa.
Anigoo kugu raacsantaa in loolanku noqdo mid hufan oo aan aflagaada lahayn, laakiin haddii cabsi jirto dhaqaale oo ay ka baqayaan in dhaqaale lagu reebo halkii ra'yi iyo doorasho furan oo xalaala lagu reebi lahaa, taa mayna xaq u lahayn inay sheegaan, yidhahdaan halkaa lacag baa nagaga socota, lanagaga adkaanayo, ee halanaga gufeeyo?
Hadda waxa weeye dalku hadda almost wuxuu leeyahay dowlad buu leeyahay.
Way.
Baarlamaan baa jira ilaa 329 ah. Wuxuu leeyahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno, kuwa kaleetana berri baa la dooranayaa. Taladu raggaas bay u taallaa, intaasna tala ma dhaafi karto. Marka waxa weeye iyagaa xil ka saaran yahay, waxu sheegna maanta waa ka reeban yihiin oo ummaddaa soo dooratay.
Waay Siciid, aad baad mahadsan tahay, ra'yigaagu waa yahay. Siciid oo nagala soo xidhiidhayay magaalada Baydhabo aad buu ugu mahadsanyay. Isagu waxa uu aaminsan yahay inaan waxba la iska sheegin ee duuduub iyo kalsooni cidda codka bixinaysa lagu yeesho. Waa ra'yi sax weeye haddii ra'yigu saa uu dhacay, laakiin haddana xaqiiqada marka laga tago, aan laga tegin adhaahde, xaqiiqada loo soo noqdo, dabcan walaaca uu jiraa ay ka qabaan in dhaqaale lagu reebo. Khadka qof kale ayaa ku jira, kusoo dhawaan kuleeyahay, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso. Soo dhowo, barnaamijka ma la socotay?
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow walaalo, magacaaga?
Walaal, waxaan ka soo hadlaya waddanka Faransiiska ee Baari.
Baaqi, waaye, soo dhowo, bagay ba kasoo hadlaysaa?
Okay walaal, Maandeeq Reegel baa la yidhaahdaa magacayga.
Way, Maandeeq, barnaamijka ma la socotay?
Waa la socdaa walaalo.
Way.
Marka ugu horeyso Ilaahay nimcadda ha noo shubo, abaaraha ha naga dulqaado.
Aamin.
Marka labaadna Ilaahay Soomaalida ha isku sakhiro.
Aamin.
Mid koonfur ku nool iyo mid waqooyi ku nool Soomaali baan wada nahay, se nin kastaba siyaasad gooni u wataa.
Way, barnaamijka ra'yiga?
Aniga waxaa iga yaabisay madaxweyne badan oo soo sharaxaya iyo abaaro jira, waktigu adag yahay, haddana madaxweyneyaashaa soo wada sharaxaya Hawiye ay wada yihiin, waana Xamar cid kale ku noolayn.
Way, su-aashaadu dhinac kale inoola kacday, laakiin yaa mudan baad leedahay marka adigu mudnaanta waxaad siinaysaa dhinaca beelaha iyo in la eego.
Hay, dadka beelaha waa inaa Ilaahay wuxuu yidhi meel kasta waa lagu wada noolaya, inaa wax la qaybsado weeyaan, si ay siyaasadda ku socoto, dadku isku fahmo oo la isku naxo oo la isku naxariisto. Anigu bolotik ma jeedo, waxaan ku leeyahay walaalo, inamadii reer Yurub ka tegiya kuwa xaggaa joogo, nin Ilaahay qoray Ilaahay baa garan.
Way.
Nin haybada Soomaalida u wadana Ilaahay baa garan.
Waatay.
Waxa weeyaan inaa beelaha laysku, waad arkaysaa dhibaatadayna wada haysataa, haysata Xamar, way haysataa Soomaaliya oo dhan walaalo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan kaa mahadnaq Maandeeq oo tiri waxaan ka soo hadlaya magaalada Baris. Cabdiqaadirna la yidhahba isaguna ku jira. Cabdiqaadir, kusoo dhowow barnaamijka. Cabdiqaadir, waad ku jirtaa khadka telefoonka, barnaamijkana ka faa'iidayso waqtiga aanu ku siinay. Cabdiqaadir, haddii aadna maqlayso.
Asalaamu calaykum, anigoo Cabdullaahi Axmed baa la yidhaha, Norway aan kasoo hadlayaa.
Norway.
Ha.
Waaye, Norway kasoo. Cabdiqaadir, barnaamijka ma la socotay? Waxaan rajeynaya bal inaynu ku koobnaano su-aasha meesha taallo oo aanan meelo kale aynaan inta badan Soomaalida loo soo bandhigo meeshii laga hadlaya meel kale ka fadgudaan. Su-aasha meesha ku taalla waxa weeye, yaa mudan in la doorto? Waa doorashada dadban ee madaxtinimada Soomaaliya ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho ayaynu ka hadlaynaa.
Waa ku ogahay, waana la socdaa. Waxa waaye, waxaa mataqaanaa nasiibka ninuu Ilaahay siiyey mataqaanaa horta la dooranayaa.
Way, laakiin inta karaanka biniaadamka isku dayaynu ka hadlaynaa kolley dabcan.
Ninka nasiibkiisaa soo fuula oo calaf ule, laakiin marka ugu horeysa waxay ahayd inuu mataqaanaa Jawaari qabto madaxweynenimada, isiga mataqaanaa si maamulo.
Way, laakiin taa dastuurka Soomaaliya kuma qorna cidda qabanaysa. Waa halka ay ka xumaatay weeyaan. Markay muddadu ka dhammaato yaa wadaya, dastuurka Soomaaliya uguma qorna.
In loo simayay ahayd nidaamka mataqaana madaxweynaha ka duwan ninkan. Marka Sheekh Shariifna ma dhihi leen mataqaana xoogaa lacagtaasaan awoodda noola isticmaalaya.
Ay. Marka ma ku raacsan tahay arrinta odhanaysa in la abuuro guddi la socota dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee doorashada Soomaaliya ka hor?
Waa taas, waa ku raacsanaa, laakiin midda ka codsanaya waxay tahay in la helo nin kastoo madaxweynuhu soo fuulayo nasiibkiisii waa in lala xisaabtamaa wuxuu haysto iyo hanti inta uu leeyahay.
Waatay. Marka waa taa sheegaysa weyaan, waa aad baad umahadsan tahay. Taas maad si kale u tafsiirmaynaya odhanaysa in guddi la sameeyo dhaqdhaqaaqa la socoto. Dabcan guddidaasi waa inay hubisaa qof kastaaba waxa uu haysto dhaqaal ahaan ugu talagalay ka hor intaan doorashada la gelin. Waa arrinta oo dhici karta. Barnaamijku waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo si toosa idinka imanaya stuudioga dhexe ee Kalsan TV iyo anigoo Cabdilaahi Maxamed Cali. Waxaynu ku eegeynaa arrinta uu ka dhawaajiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu ah musharax ka mida musharaxiinta. Hase ahaatee arrinta xiisaha leh, arrinta siduu u dhigay waxa weeye ee barnaamijkana sababeeyey inaanu soo qaadano codkiisa iyo isagoo gaara oonu uga soo xulino xubnaha kale, iyadoo khadka telefoonka qof kale ku jiro, ayaan wax jeclay bal inay dib u yar daawataan hadalkan oo aniga aad ii soo jiitay iyo barnaamijkanba si aanu wax uga soo saarno oo ay fahantaan. Waa hadalka uu ku yidhi Sheekh Shariife sida tan.
Rajada aan ka qabo inaan madaxweyne noqdo horta waa 100%. Waa kuu sheegaa, madaxweynaha soo socda waa aniga haddaba ku talagal. Lacagta Xasan Sheekh waa bixiyey, laakiin codka asagu ma laha. Codka xildhibaankaa iskale, xildhibaankaana bixinaa, waana arki doontaa insha Allah. Rajada aan ka qabo inaan madaxweyne noqdo horta waa 100%.
Madaxweyne aan isaga ahayni
Waa kuu sheegaa madaxweynaha
doonaa Xasan Sheekh. Arrinku sidaa ma yahay weeye. Khadka telefoonkana qof kale ayaa ku jira oo Soomaaliya ka soo hadlaya. Magacaaga fadlan iyo halkaa aad ka soo hadlayso.
Halo.
Waa ku jirtaa barnaamijka, soo dhawow baan ku leenahay.
Waan dhawahay.
Codka kor yar qaad, magacaagana noo sheeg adoo mahadsan.
Cabdinuur Maxamed Xasan.
Cabdulle, waaye, xageed ka soo hadlaysaa?
Qoryooley.
Xagee? Qoryooley, soo dhawow Qoryooley. Waaye, waa meel caana weeye Qoryooley. Soo dhawow. Marka waxay ra'yigaagu?
Waan dhawahay walaalo, waan dhawahay. Halo.
Waaye, waan ku dhegeysanaynaa. Ra'yigaagu muxuu yahay?
New ra'yigayga waxaan leeyahay meesha toosan Allah na marsiiyo, ninka wanaagsanna Allah noo dooro. Ha, Ilaah baa garanaya.
Marka adigu ma ducaad kusoo koobtay adigu?
Ducaan kusoo koobahaa, meesha fiican Ilaah baa garanaya, Ilaah na toosiyo.
Waa run, laakiin ta bini-aadanku intuu wadwadaynu ka hadlaynaa dabcan, inagoo taa Ilaahay marna aan dafiraynin, laakiin bal ta bini-aadanka haddaad soo dhaadhacdo,
Ha.
Maxaa kaaga baxay hadalka Sheekh Shariif ee odhanaya madaxweynaha soo socda waa aniga? Weliba waxaa xusid badan su-aasha markii jawaabteeda waxaa dhaliyey wariyahayaga magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, oo su-aasha uu weydiiyey ayay ka dhalatay jawaabta noocaas ee uu sida qosolkaa iyo kalsoonidu ay ka muuqataba uu muujiyey Sheekh Shariif. Marka maxaad Ka odhan lahayd arrinka odhanaya madaxweynaha soo socda waa isaga, waa Sheekh Shariif?
Hadda Ilaah baa garanaya cidda la dooranayo, ma fahan?
Way, marka adigu ma ku kalsoon tahay isagu inuu madaxweyne noqon karo?
Maya, maya, ani taas kuma kalsooni.
Waa tahay. Marka xagga ducadaad u baydhay. Marka aad baad umahadsantay, mahadsanid Cabdi oo ka soo hadlayay Qoryooley. Mahadsanid. Barnaamijku waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha. Dabcan su-aasha inoo taallaa, yaa mudan in la doorto? Waa doorashada Soomaaliya ee weli xilligay dhacaysona aan la isla cayimin taariikh ahaan, oo dabcan weli ay socdaan dhammaystirka labada gole, golo ku cusub iyo golihii codka bixin lahaa isagana doorashadiisii ay dhammaatay. Waa xubnaha 270-ka ka badan ee iyagu dooranaya xubnaha madaxweynaha soo socda, oo dabcan kaasina ra-iisul wasaaraha sii dooran doono, isla markaasina doorashadu ay sidaa nidaamka dowligii uu isku bedeli karo haddiiba uu dhaco in la doorto cid kale. Khadka telefoonka waxaa ku jira qof kale. Ra'yigaaga iyo halkaad ka soo hadlay, soo dhawow kule barnaamijka.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga saaxib, waad mahadsan, soo dhawow.
Magacayga Xuseen Cabdifataax baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlaya waddanka Switzerland.
Switzerland, way marka la socotay barnaamijka?
Si fiican waana la socdaa. Dee waan arkaa kolley, inkastoo Sheekh Shariifna dhahay aniga wadanka madaxweyne u ahaa, ninkii horena u dhahay qabyo ninkii dhamaystir, ninkii qabyeeyaha dhamaystira.
In yar codka dadka hor yar qaado, aada mahadsan, si yaroo dadku kuu maqlaan, telefoonka afkaad ku dhaweyso.
Si fiican baan ula socdaa saaxiib, maadaama ninkii horena uu dhahay qabyo ninkii lahaa waa dhamaystira, Sheekh Shariifna uu dhahay madaxweynaha soo socda wadanka waa aniga. Labadadaba si fiican markaan u fiiriyo, tusaale markaan soo qaato sidii ka dhacday America oo kale, Hillary Clinton iyo Donald Trump. Tusaale ani kolley waxaa mudan baan leeyahay Farmaajo, anigoo eegaya sida dadka uu qaba u saabaash u eg tahay ama qofka qunyar socodka ahaa ee wadanka go-aan gaari kara ama ka bedeli kara inuu wax ka bedelo looga baahan yahay.
Way.
Tusaale haddaan soo qaato sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo kale wuxaa ciidamada Africa ee wadankeena mar kasta ama dhib ka geysanaya ama ka geysanaya hawlo kale ama iyagu dana gaar ay uleeyihiin u adeegsanaya, inuu ka maarmo weli muunan ku tashanin, ma garat?
Waa tay, laakiin taasi waa ra'yigaaga, aad baad mahadsan tahay, waayo ma hayno cadeymo sheegaya farqiga u dhexeyn kara Musharaxiinta ya.
Ha, waa fikir ahaantayda. Waa fikir ahaantayda, laakiin isaga laftirkiisa cadeymaha waxaa ugu filan maadaamuna isagu uunan mara isagoo lama maqal ciidamo sidan ogaga kaaftoonno ama oga bogano, waxaa noo diyaarsan sanadkan inaan tababaro intaasoo askari.
Way, marka Arrinta adiga dhinacaaga kugu weyn waxa weeye ciidamada shisheeye jooga oo aad aaminsan tahay ciddii musharaxee doonaysa in ciidamada meesha ka saarto in la doorto. Ra'yigaa saasuu ku salaysan marka. Way, aad baad mahadsantahay.
Saas ku salaysan.
Mahadsanid, waan kaaga mahadnaqaya adigoo Switzerland ka soo hadlayay Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo si toosa idinka imanaya stuudioga dhexe ee Kalsan TV. Toddobaadkan waxaynu ku eegaynaa arrinta xiisaha leh ee dadka inta badan daneeya doorashada Soomaaliya ee dadban, weliba aan ahayn doorasho toosa oo shacbigu ay intay u dareeraan codkooga dhiibanayaan. Waxaa se codkooga matali doona xubno fara badan oo qaarkoodba deegaamada ay matalayaan aan booqan karin, isla markaasina codkooga magaalada Muqdisho ku dooran doona madaxweynaha mustaqbalka. Khadka telefoonka qof kale ayaa ku jira, kusoo dhawan kule barnaamijka, soo dhowow.
Adow, asalaamu calaykum waraxmatullahi
Calaykum salaam, magacaaga?
Magacay waxaa la yidhahdaa Cabdi Muuse Maxamed.
Waay, Cabdi Muuse, xageed nagala soo xidhiidhay?
Kismaayo, Kismaayo.
Kismaayo, way. Barnaamijka waad la socotaan rajaynaya, dadka tooska u saameynaya weliba ama laga yaabaa inaad la haysataan musharaxiinta qaarkood baa laga yaabaa. Kusoo dhawowa kule ra'yigaaga.
Si wacan baan u taageersanahay barnaamijka. Marka anugu waxaan dhihi lahaa dalka ninkii ka saari lahaa ciidamada shisheeye oo ciidamadii Soomaaliya dhisa oo ka fikira hawluhu meesha marayaan oo kala og oo dhahaya annagu shisheeye uma baahnin, shisheeye uma baahnin, ciidamo shisheeye, ciidamadayada aan qorano oo aan isku filaano oo maqaarsaar ma ogolin, aan dawlad rasmiga noqono baan rabaa, waana Farmaajo ninkaas.
Marka adigu waxaad ku biirinaysaa codka Farmaajo baad leedahay marka?
Ahay, Farmaajo le, Farmaajo wuxuu noo muuqdaa Oo dadkao dhan ay taageersan yihiin inuu dalka uu ka saarayo ciidamada shisheeye, ciidamada Soomaaliyeed noqonayo, maqaarsaarkana ka saarayo.
Way, marka Farmaajo halkaanu yaro dhigno, hadalkii Sheekh Shariif uu sheegay oo odhanaya madaxweynaha soo socda waa isaga, sideed u aragtaa?
Wallahi nin Sheekh Shariifna ma xuma ninkaas. Sheekh Shariif waxa weeye waa 6dii bilood ee maxaakiintaanu aragnay nabadgelyuu soo uu ahaa, falxad buu ahaa, isagoo meel fiican maraysa dalka laga saaray, kadibna dagaaladii wixiiba. Ninkaas Shariif naftarkiisa haddii la doorto, waxaan u malaynaya isaga naftarkiisa inuu wax fiican uu qaban doono oo isagana kana niyad ma garan.
Waay, Cabdi Muuse oo kasoo hadlayay magaalada Kismaayo, aad baad u mahadsan tahay, waan kaga mahadnaqaya. Dabcan waxaan soo dhowna weliba dadka gudaha Soomaaliya jooga ee doorashadana daneeya, saamayso, ee xiisahana u haya, isla markaasina kalsoonidaba laga yaaba inay siiyeen amaba walaacba ay ka qabaan cidda codkooga ku hadlaysa, ayaanu barnaamijkan ugu talagalnay inay weliba aad ay noola soo xidhiidhaan. Intiina kale dabcan waa soo dhaweynayna. Khadka telefoonka qof kale ayaa ku jira. Barnaamijku waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha. Kusoo dhawaan ku leeyahay, ra'yigaagu muxuu yahay? Xageed ka soo hadlaysaa? Noona sheeg magacaaga adoo mahadsan.
Marka hore asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Marka xigta Kalsan TV waad mahadsan tihiin.
Waa mahadsantahay.
Janiska oo aad ii siiseen fursadan weyn.
Way.
Muddo badan baan raadinayay. Haddii aan ra'yigayga meesha kaga galo, magacaygu
Intaan ra'yigaaga gelin, magacaaga adigoo mahadsan noo sheeg.
Ha, magacayga waa Cabdullaahi Xaaji Cabdiqaadir Cazaam.
Xageed ka soo hadlaysaa, Cabdiqaadir?
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho.
Muqdisho, way.
Haddaan ra'yigaygii aan hore ugu galo, dabcan waa wiil dhalinyara bartay maamulka dadweynaha.
Way.
Waxaan aniga ila mudan markii aan fiiriyey meelo badan in maamulka Soomaaliya loo dhiibo mudane Shariif Sheekh Axmed.
Maxaad ku salaysay?
Waan aragnay maamulkiisa.
Maxaad ku salaysay adigoo inoo dadejinayana si yaroo deg waktiga inooga faa'iday u hadlayana? Maxaad ugu tala gashay? Maxaad ku salaysay doodaada Sheekh Shariif? Matiisumad raacday?
Ha, waxaan maya, tiisa ma raacin. Waxqabadkiisa hore iyo dadaalkiisa iyo rajada weyn uu qabo maanta ayaan ana la qabaa. Weliba waxaan aan hawada usii marinayaa hadduu maqlayo inuu asaga hadduu kusoo baxo uu wadanka wax weyn u qabto, rajada dadkana uusan dilin sida dadkii ka horreeyey. Weliba waxaan aan hawada usii marinayaa xildhibaanada hadda la doortay inay xildhibaan noqdaan, ay noqonin xilma dhibaan.
Waatay, aad baad mahadsan tahay.
Ay mas-uuliyaddooda kaga faa'iidaystaan, ay xisaabtan la imaadaan qof walbo meesha imaado.
Aad baad mahadsan tahay. Adigu waxaad taageersan tahay Sheekh Shariif, waxaad leedahay waxaa mudan Sheekh Shariif la doorto, halka qaarkoodna aad maqlayseen ay yidhaahdeen ha la doorto Farmaajo, oo ay weliba ku sifeeyeen inuu yahay nin kasoo horjeeda ciidamada shisheeye ee Soomaaliya ku sugan. Dabcan doorashada dhacaysa inuu ka hadlayno ammaankeeda, nabadgelyadeeda, madaxtooyada lafteeda, dhammaantoodba waxaa gacanta ku haya ciidamo shisheeye oo kasoo jeeda wadamada Uganda iyo qaar kale. Sidoo kalena meelo badan oo Soomaaliyana waxaa ku sugan ciidamo shisheeye, waana qodob jira oo odhanaya jiritaanka Soomaaliya iyo madax banaanida xukun dawliya oo kasoo baxa, ama aan idhaahdo maamul dawliya oo kasoo baxa, waxa uu saameynteeda ku yeelanaya dabcan ciddii ammaankaada gacanta ku haysa. Taasi lafteedana dad badan ayaa walaac ka muujiya. Barnaamijka waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha. Kusoo dhawaan kuleeyahay, khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso.
Soomaaliya soo hadlaa, degmada Ceelasha Biyaha.
Waay, magacaaga walaalo, soo dhawow.
Bishaaro Sheekh Cabdi.
Saare Sheekh, waay Saare, waxaad kasoo hadlaysaa, ma way dhaaftay halkaa tiri waan kasoo hadlaya Soomaaliyan maqlayay.
Bishaaro Sheekh Cabdi ayaa la yidhaha walaal.
Bishaaro, waay Bishaaro, waay Bishaaro Sheekh Cabdi, xageed nagala soo xidhiidhay?
Degmada Ceelasha Biyaha, Xamar.
Ceelasha Biyaha, Xamar, waaye weliba waa degmo aada loogaya xaaladeeda. Waatay, waa maxay ra'yigaaga? Yaad is leedahay mustaqbal uu leeyahay Ceelasha Biyaha ee madaxweynaha Soomaaliya ee lagu dooranayo isla magaalada aad joogto?
Aniga waxaa dhihi lahay degmada muxuu ahay madaxweynaha waxaa ku haboon ninkii waday hadda inuu qabyada dhamaystiro, Sheekh Shariif.
Waay. Marka Waay, marka qabyadaas ma isagu ma dhamaystiri kara?
Sheekh Maxamuud.
Cid kale ma dhamaystiri karto? Isaguba qabyuu la wareegeynana.
Wallaahi waa dhamaystiri karaa, sababtoo ah hadda wixii asagaa u dambeeyey, inta uu orod intuu orodna ma fiicno.
Waay.
Marka asagaa dhamaystiri karaa, ha loo daayo dadweynaha ayaa dhihi lahay.
Waay, haddaad barnaamijka la socotay, maxaa kaaga baxay hadalkii Sheekh Shariif ee odhanayay madaxweynaha soo socdaaba ee Xasan Maxamuud Dabadi waaba isagaba aad maqlaysay?
Waan maqlaaya Sheekh Shariif, asagaba waa fiicnaay, laakiin hadda waxaan leeyahay waa loogu dambeeyey ninkan ayaa hadda u dambeeyay, ha dhamaystiraan leeyahay.
Waa tay, aad iyo aad.
Asaga haddii carafkiisa oo noqdana Sheekh Shariif waa fiican yahay, nin wanaagsan waa isaga naftirkiisa.
Marka labada Sheekh Shariifna waa yara taageersantahay markaa.
Haa, laakiin aniga waxaa dhihi lahaa Sheekh Maxamuud hadda ha loo deeyo, isaga ha dhamaystire.
Waa tay, aad baad umahadsan tahay. Qodobka ay sheegtay Bishaar oo kasoo hadlaysay ceelasha biyaha, waxaa ka dooday isagu oo hadal kaba kaga hadlaya barnaamijkan soo dayno oo ah dhinaca ereyga qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira, oo uu sheegay inuu yahay kelmad aan lagu ololeyn karin Sheekh Shariif, oo isagoo ku duraya amaba ku dhaliilaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan weli xilka haya ee haddana doorashada u taagan. Barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo si toosa idinka imanayay stuudiga dhexe ee Kalsan TV ee magaalada London. Waa barnaamij aan dhinacna jirin, waa barnaamij dhexdhexaada oo ra'yigiina aanu ku eegino yaa mudan in la doorto. Waa doorashada Soomaaliya ee dadban. Khadka telefoonka qof kale ayaa ku jira. Kusoo dhawaan kulahay barnaamijka.
Haa walaal, hala.
Soo dhawow, magacaaga adigoo mahadsan.
Magacaygu walaal Sareeda la yiraahdaa, Ingiriiskana waan ka hadlayaa.
Sareeda, waaye Sareeda, Ingiriiskaad ka soo hadlaysaa, England baad tiri, soo ma?
Haa walaalo.
Waaye, soo dhawow, ra'yigaagu maxay?
Ra'yigayga walaal wuxuu yahay, anigu wax dadbanayo oo wax qaloocatoona ma garanaya, laakiin horta cidna anigu ma taageersanay, laakiin waxaan rajaynayaa kulliba dad kooban baa dooranaya oo baarlaman la yiraahdo. Marka baarlamankaas bay ku xidhan tahay qofkii hadday yihiin dad daacada oo niyadooda Ilaahay baa ujeeda, hadday ku talagalaan inay qof daacada oo dalkan iyo dadkan badbaadin kara, qof khayr qaba Ilaahay ku toosin doonaa bay la tahay.
Waa sidaad sheegtay wey. Marka
Haddii kale ya.
Marka adigu lama socotid yani sida wax u dhacayaan, laakiin waxaad is leedahay un qof waxaad u rajaynaysaa qof u wanaagsan oo u roon inuu soo baxo.
Maya, waa la socdaa, laakiin waxa anu ma dhahayo hebel iyo hebel, cidna ma taageersana yani.
Waan fahmay.
Macnaha saas weeyaan.
Waay.
Marka kulliba wixii kii la dooranaya Ilaahay ba og, qofki Ilaahay qorana wuu iman doonaa insha Allah. Marka kulliba mid khayr ku jiro Ilaahay ba og, mid khayr qaba baan Ilahay urajeyna, waana ka baxay, mahadsan.
Waa tahay Sareeda oo ka tidhi waxaa kasoo hadlaya gobolkan England ama dalkan England, dal ahaana waa lagu sheegaa, ee ka mid ah wadamada United Kingdom ama boqortooyada Ingiriiska ee dalka Britain. Aad baad mahadsantay. Khadka qof kale ayaanu siinaa ra'yigayga, iyadoonu dib ugu yar noqon doono fideoga ama muuqaalka aan idhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Xasan oo inoo caddeeyey in isagu waa sidoo hadalka u dhigay uu yahay madaxweynaha soo maqan. Weliba waxaa inoo sheegay inaynu ku talagalno. Qodobkaas ayaanu mar dhow soo dayn doonaa mar laba intiina aan daawan, laakiin khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlay, soo dhowaan kule barnaamijka.
Horta marka ugu horeysa salaanta iga qaada, assalaamu calaykum baan ku iri.
Wacalaykum asalaam, soo dhaweey.
Cabdullaahi, waa ku salaam walaalo.
Way, soo dhaweey, magacaaga iigu celi walaalo.
Okay, Badraan baa la yidhaha.
Badraan.
Talyaaniga.
Badraan, Talyaaniga, sax, si fiican baan fahmay.
Ha wallaahi walaalo, barnaamijka horta aad buu wanaagsan yahay oo TV-giina aad nooga soo deysiin.
Way.
Marna aad dhiig kor nagu ridiin, marna aad dhiigga noo dejisiin.
Waay.
Weyo TV-ga waa ku faraxsannahay.
Waay.
Marka waxaan ka hadlaynaa siyaasadda Muqdisho. Wallaahi walaalo, ereygan ah qabyo ninkiisa maxaa ku rahdaa sameeya.
Dhamaystira.
Horta madaxweynaha ama oo horey u qabtay ama ka qabanaya, horta qabyo meesha kuma jirto. Horta dad muwaadiniin oo dad masaakiin ah oo rafaadsan ayay horta madaxweyne u yihiin, oo warshad ma aha oo dhar laga soo saarayo oo la baroobeynaya ma aha shicibka. Oo horta taas aniga waan kasoo horjeedaa. Ta kaloo soo xigta walaalo, reer Muqdisho Ilaahay waxaan oga baryayaa madaxweynihii ugu khayrka badnaa, ugu wanaagsanaa, Ilaahay inuu sanadkan uu siiyo.
Badra, aad baad umahadsantahay. Madaxtinimadu maaha reer Muqdisho mid ku kooban, 275 weliba laga yaabo deegaanka
Ha iskuulsa waa ku qaldanahay taas, okay Cabdilaahi.
Waay, marka adigu haddii aad
Adiga Soomaalidan ka wadaa. Okay, waa ku qaldana maadaama Muqdisho maskaxdeeda iga jirtan, raallina ahaada maxal shicibkan ka raaligeliyey.
Waatay.
In waana la qaldami karaa walaalo.
Way, waxa soo Badra.
Marka reer Soomaaliya waxa weeye inay ducaystaan, ku Ilaahay calafku ugu daro inay la shaqeeyaan ee daacad u noqdaan shicibka.
Waatay.
Taasaan ugu duceeyey walaalo.
Waad mahadsantahay Badar, aad baad mahadsan tahay adigoo dalka Talyaaniga lagala soo xidhiidhay. Waxaa xusid mudan dabcan sidii ay sheegtay haweeneyda iyadu ka soo hadashay Baris oo iyadu tilmaamtay in ay inta badan musharaxiintu yihiin kuwa deegaan ama beelba. Soomaaliya ma qarin karto, waxay ku salaysan tahay qaabka wax loo dhisaya hab beeleed ku salaysan qabaa'ilka la sheegay. Marka cid loo joojinaya qaarkood ma jiraan, iyagoo qaarkood laga yaababa inaanay matelin si toosa deegaamada ay ka yimaadeen, in ay haddana 275-ka iyo inta ka badan iyo dabcan guddoomiyaha baarlamankuba ay dooran doonaan madaxweyne cusub oo Soomaaliya 4ta sano ee soo socota la rajaynayo in uu halkaasi kasii ama qaado ama qabyo jirta ha dhammaystiro ama qaran dumay ha dhiso, mid ay tahayba waa hawl u taalla cidda la dooranayo. Hase haatee waxay u eg tahay rogcadaagii soo rogaal celi. Waxaa haatan isagu soo noqday oo si adag weliba u weeraraya waa Sheekh Shariif. Hadalka uu sheegay ayaa soo jiidanaya. Waxaan mar labaad idin daawadsiin doonaa hadalkii Sheekh Shariif haddii uu idin dhaafay ee odhanaya madaxweynaha soo socda waa aniga. Waa jawaab ka dhalatay wariyaha iyaga magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye oo isagu su-aashii uu weydiiyey ahayd waayo cidda madaxweynaha ee qiyaastii Soomaaliya noqon doonta madaxweynaha soo socda ee la dooran doono. Farsamada oo maqlaya ayaa dabcan waxaynu mar laba dhegeysan doonaa Shariif hadalkii uu kaga jawaabay. Waatan.
Waa kuu sheegaa, madaxweynaha soo socda waa aniga, haddaba ku talagal. Lacagta Xasan Sheekh waa bixiyey, laakiin codka asagu ma laha. Codka xildhibaankaa iskale, xildhibaankaana bixinaa, waana arki doontaa insha Allah. Rajada aan ka qabo inaan madaxweyne noqdo horta waa 100%. Waa kuu sheegaa, madaxweynaha soo socda waa aniga, haddaba ku talagal. Lacagta Xasan Sheekh waa bixiyey.
Waxa uu kaga jawaabay su-aashaasi ahayd yaa madaxweyneha soo socda uu isagu isku sheegay Sheekh Shariif. Arrintaasi ma ku raacsantihiin? Yaa mudan inuu Soomaaliya ka saaro xaaladda qallafsan ee kaliftay in ka badan 8000 oo ciidamo ajaanibi inay caasimadeeda ay ilaaliyeen madaxdeeda dhinaca baarlamaanka, madaxtooyada iyo guud ahaanba goobaha muhiimka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho? Ma jiro madaxweyne ku ololeynaya in ciidamadu ay sii joogaan intaan ognahay. Mid waliba waxa uu gelinayaa rajo in ay ciidamadaasi iska saari doonaan marka ay sida hadalka u dhigaan ee amniga dhistaan. Amniguna ma aha mid ku xidhan oo keliya nidaamka dawliga, dabcan waxa uu ku xidhan yahay oo kale magaalada Muqdisho shacbigeeda oo hubaala. Waxaanu ogsoonahay qof kasta oo falal ka geysanaya waxa uu kasoo dhex baxaya gudaha magaalada Muqdisho, waxa uu kasoo toosayaa guri ku yaala magaalada Muqdisho. Ka horna intaan waxba fulin waxa ogaan kara shacbiga uu la dariska yahay. Taasina inta badan way jiri jirtay xilliyo aan la sheegin, laakiin haatan ammaanku aad ayuu usoo wanaagsan yahay, rajo badan oo ay gashay. Haddaynu dib u eegno magaalada Muqdisho muuqaalkeeda, waxaad arkaysaa musharaxiin fara badan oo lagu sharaxay dhinaca ee sawirada musharaxiinta magaalada Muqdisho, iyagu isku diyaarinaya inay loolan ka galaan doorashada soo socota ee lagu dooran doono magaalada Muqdisho madaxweynaha 4ta sano ee soo hogaamin doona Soomaaliya. Waxaa mid waliba uu ku dhigay hal ku dhigyo isku xayeysiinayo, iyadoo qaarkoodnaba aad ka daawateen telefishinkan Kalsan TV oo aanu kaga hadalno ama aan kusoo dayno xayeysiisiinta ay isku xayeysiinayaan inay yihiin musharaxiinta u sharaxan hoggaanka Soomaaliya ee sida dadban loo dooranayo. Waa doorasho xusuus mudan in ay haatan ay yihiin kuwo ay tiro yaroo kooban oo baarlamankii ay dooran doonaan, iyadoo maseerkooda iyo codkoodana ay xambaarsan yihiin inta raacsan ee aaminsan in dowlad Soomaaliya ay ka mid ka yihiin, isla markaasina ay qayb ku leeyihiin doorashada iyo dowladnimada Soomaaliya. Waa tahay, barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Qof kale khadka, waa barnaamijka qaybtii ugu dambeysay inuu ku jirnaa gabagabada ahayd. Maxase haatee barnaamijkan waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo aynu ku eegeyno arrimaha Soomaaliya iyo sida ay wax u socdaan, oo dabcan ah barnaamij aan ugu talagalay raayadiina aanu ku maqalnay. Qofka ugu dambeeyey ayaan ra'yiga siin doonaa barnaamijkan kusoo gabagabayn doonaa, iyadoo dabcan dooduna halka ka socon doonto oo aynu ka duuli doono labada qodob ee ugu muhiimsan ee uu Sheekh Shariif sheegay, oo ah in la dhiso guddi dhexdhexaada oo la socota dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee doorashada inta aan la gelin. Waa qodob aad u muhiim ah Soomaaliyana in la ogaado inay si hufan doorasho dadbani ay uga dhacayso. Iyo qodobka isaguna odhanaya oo isaguna darasaadiisa iyo doodiisa yeelanaya uu yidhi Sheekh Shariif, ha dhacdo doorashaduba Waa aniga cidda idinku soo maqan magaalada Muqdisho. Dabcan dad badan oo siyaasadda faaleeya oo gudaheeda ku jira ayaa waxa ay noo sheegeen in loolanku uu yahay mid aada u adag, taase ugu adag ee ay walaaca ka qabaan Sheekh Shariif iyo inta kaleba yihiin dhinaca lacagta dhaqaalaha lagu ibsan karo codadka, sidii horeba u dhacday musharaxiinta ay bixinayaan ee lagu kala iibsanayo codadka golaha baarlamanka. Khadka telefoonka qofkii ugu dambeeyey aan fursadda siinayaa barnaamijka waa barnaamijkii kaalintada. Kusoo dhawaan kuleeyahay, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlay. Soo dhawaan kuleeyahay, barnaamijka waad ku jirtaa. Soo dhawaan kuleeyahay khadka telefoonka farsamada.
Asalaamu calaykum.
Way, magacaaga adigoo mahadsan.
Waxaan kasoo hadlayaa Garow, Cabdiraxmaan Askar baa layaa.
Codka dadka hor yar qaado adigoo mahadsan, magacaagana ii sheega. Ya kuma maqlay, adigoo mahadsan, haddii dhinaca farsamada ku celi codkaada mahadsan, magacaaga.
Cabdiraxmaan Askar, Garow waan kasoo hadlayaa.
Cabdiraxmaan, haye.
Cabdiraxmaan Askar Xasan, Cabdiraxmaan Askar Xasan.
Waaye, Cabdiraxmaan Abshir Xasan, haye.
Walaal kolley laba Sheekh Shariif hadaladiis waan maqlayn.
Way, waxaad igala socotaa khadka telefoonka aad degta ku hayso adigoo mahadsan. Haddii kale codkaaga isku soo noqonaya aad dhegeysan doontaa. Codka telefishinka oo dib u dhacsan ayaad maqli doontaa taa ereyadii aad ku hadashay ama aan ku hadlay ood mar labaad maqlayso. Markaa sidaas awgeed telefoonka aad degta ku hayso igala soco adoo mahadsan. Soo dhow waan ku leeyahay, ra'yigaagu muxuu yahay, Cabdiraxmaan?
Ra'yigii waxa weeye 275-ta xildhibaan waxay u codeeyaan baa madaxweynaha Soomaaliya noqonaya. Sheekh Shariifna waxa weye hadalkiisa madaxweyne kuma noqon karo, Xasan Sheekh Maxamuudna kuma noqon karo. 275-ta iyo aqalka sare 54-ta waa soo saari karta madaxweynaha Soomaaliya.
Haye, waa tay.
Marka kolley Sheekh Shariif uu hadlay, waa nin fiican, waa nin wax soo wax soo qabtay weye. Xasanna kolley dadku hadaladu way iska badan yihiin, corruption waa iska jiraa oo xildhibaano badan baa lacag ugu soo saaray, laakiin wixii soo bixi doona ilaah garan.
Way, marka adigu haddaad labadaa kala saarto, ninkaa inoo sheegay musharaxa yidhi waaba aniga cidda soo socota madaxweynenimada, laakiin walaac ka muujiyey in lacag lagaga badiyo oo dalbanaya in guddi dhaqaalaha eegta ee dhaqdhaqaaqa lacageed iyo waxaa ka dhex socda dhinaca loolanka la sameeyo, taa maxaad Cabdiraxmaan aad siaad u qaadatay?
Waxaan u qaatay dee lacag way jirtaa, way lacagay meeshu way socotaa. Marka waxaan isleeyahay kolley labaduba aniga kolley raayi ahaan kama soo baxayaan. Waxaan u malaynayaa rag kanaan meeshaba iyaga ka fogo, sida Jibriil oo kale waa mid la taageeri karaa. Ninkaas aniga raayi ahaan u haystaan kasoo bixi doono meesha.
Waatay, aad iyo aad baan kaa mahadnaqaya. Waa hubaal weeye inaad xaq u leedihiin in musharaxaad doontaan aad taageertaan oo aad codkiina ma lihidin cod. Waxaan ka xumahay in dadka dadweynaha caadigii aana iyagu intay qalinkii warqadda qaataan ay ku qoraan ciday doonayaan ay codayaan, laakiin codkiina waxaa xambaarsan xubnaha magaca beesha adba aad ka soo jeedo iyo deegaanka isagu ku fadhiya kursiga magaalada Muqdisho, golaha wakiilada ama golaha shacabka iyo aqalka cusub ee dabcan isaguna aqal cusub oo kusoo biiray oo isaguna siyaasadda iyo miisaankiisa yeelan doona dhinaca loolanka siyaasadeed ee madaxweynaha hagi doona Soomaaliya. Barnaamijkan aad baan idinka mahadnaqayaa meel aad joogtaanba. Waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo anigoo Cabdillahi Maxamed Cali hadahan oo kale aan si toosa idinku soo gudbino studio dhexe ee Kalsan TV. Toddobaadkan waxaynu ku eegaynay arrimaha xiisaha leh ee doorashada aan weli la cayimin xilliga ay dhacayso ee madaxweynaha Soomaaliya la dooran doono, iyadoo weli dhismihii dhinaca baarlamanka iyo dabcan aqalka sare ee cusub weli ay hawshoodii ay iska qabyo tahay. Waa barnaamijkan oo ah barnaamij madax bannaan sida telefishinka uu madax bannaan yahay, isla markaasina waa barnaamij aan dhexdhexaada oo aan arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaalida Geeska Afrika aan dhinacna jirin. Hase haatee waxaan isku dayi doonaan soo qaadano hadba qodobadaan isleenahay waa ay mudan yihiin in laga faalloodo oo dadkana ra'yigooga la dhegeysto. Toddobaadka dambe waan isku soo noqon doonaa haddii Allaha awoodii la idmo. Intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Cabdillahi Maxamed Cali iyo farsamada stuudioga waa saaxiibkay Cadaawe. Waxaan idin leenahay sidaas iyo meel kastoo aad joogtaanba nabadda iyo naxariista Eebbe korkiina ha ahaato.
Nabadgelyo.